Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Potassium waa macdan ay dadkeennu dhayalsadaan. Marka ay jidhkeenna ka yaraato macdanta potassiumtu, waxaa yimaada saddexdan arrimood ee aan la sakhirsan karin ama aan la dhayalsan karin ama aan la fudaysan karin. Potassium deficiencies marka ay dhacdo, jidhkeennu waxa uu galaa xaalado caafimaad darro oo khatarteeda leh. Arrinta koowaad waa garaaca wadnaha oo isbeddela. Garaaca wadnaha oo isbeddela ayaa la arkaa marka ay macdanta potassiumtu jidhkeenna ay ka yaraato. Garaaca wadnaha oo aad u garaacma ama marna garaaciisu uu saa'id u kaco, marna uu hoos u dhaco ayaa la arkaa. Arrinta kale waxa weeyaan murqaheenna oo baaba'a, muscleska jidhka oo tabcaan noqdo. Oo waxaad arkaysaa dad badan oo murqahoodu ay aad iyo aad daciif u yihiin oo ay biyo biyo camal ay yihiin. Muruquna haddii uu baaba'o, jidhka waxa kharibma qaabdhismeedka iyo postureka qofka ayaa wax ka bedelmaan. Qofku sida uu taagan yahay ama physical appearancegiisa, caafimaadkiisa ayaa wax ka bedelmaan. Xaalado khatar ayaa soo food saara. Markaa waxaa la yahaa weak muscles baa ku yimaada qofka oo murqihiisa ayaa daciifa haddii macdanta potassiumtu jidhka ay aada ugu yartay. Arrinta kale ee iyaduna aadka u khatarta badan ee haddii macdantaasi qofka ay ku yaraato lagu arko waxaa ka mida in paralysis waxa la yidhahda ay ku yimaadaan, qofku inuu qayb ka mida jidhkiisu ay curyaanto, qayb ka mida jidhkiisu qofka inuu curyaan uu noqdo, oo jidhkii gacantii tusaale ahaan oo kale ay paralysis noqoto, lugihii ay paralysis noqdaan, meelo ka mida jidhka qofka inay shaqayn weydo, oo qofkii markaas uu sidaa ku noqdo paralyzing ama paralysis uu sidaa ku noqdo, oo sidaa qofkii markaa uu ku curyaamo, oo sidaa jidhkiisii qayb ka mida ay ku shaqayn weydo. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso: macdantan xaggee laga heli karaa? Macdantan dhowr jeeroo horena waynu ka hadalnay ilaha waaweynee laga helo. Waxa kow kaa qudaar bulshadeenna meel kasta iska taalla oo suuqyadeenna lagu iibiyo oo xagga availabilitygeedu aad iyo aad u sarrayso. Qudaartaasi waa qudaarta la yidhaahdo muuska. Qudaar fara badan oo kale waa laga helaa, laakiin sababtaynu muuska u soo qaadanaynaa waxay tahay muuskii waa mid mar kasta cuntadii la socda ama suuqii laga heli karo oo qof kasta uu soo iibsan karo. Waxa markaa jirta, haddii aad saddexdan isku aragto oo aad aragto wadnaha ee garaaciisii oo laba boglaynaya oo fluctuation ku jira oo irregular ku jira, in markaa irregular heart beating haddii uu yahay oo marba uu kacayo marna uu hoos u dhacayo, waa calaamadda lagu yaqaano inay macdantani ay kaa yartay. Cunista muusku inaad wakhti siiso ayaa loo baahan yahay. Se laakiin si macdantan loo ogaado calaamadaha haddaad isku aragto, waxa muhiima qofka awoodi karaa inuu si fiican iskaga baadho macdanta levelkeedii si loo ogaado, macdantii potassiumtu si loo ogaado. Haddii calaamadahan aynu tilmaamnay aad isku aragto, inaad dhakhtarka u tagto oo aad iska baadho ayaa muhiima. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.